Fadeexadii ugu ballaarnayd oo galaafanaysa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bannaanka u soo baxday. Waxaa isi soo taraya qaylo-dhaanta ka imaaneysa beelaha dega deegaanada dalka Jabuuti, kuwa dega deegaanada Somaliland, qaybo ka tirsan Koonfurta. Waxaana bannaanka u soo baxay heerka abaabulka iyo sidoo kale daabulidda saanada dagaalka, iyadoo weliba cududa labada ciidan markaan la xaqiijiyay heerka ay taagan tahay. Muuqaalka shirgare la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb intaana gudagelin qodobadan. Warbixinteennan waxaanu ku dul istaagaynaa awoodda qarsoon ee ay bixisay dowladda Jabuuti iyo sidoo kale daahidda ay sameysay dowladda federaalka kuna aadan arrinta SSC oo xilligan noqotay goobka dagaalka ee ay isku hayaan beelo kala duwan oo iskaga gurmaday gobollada koonfurta, bartamaha iyo guud ahaan deegaanada waqooyi oo markaan wejiyo kala duwan u yeelay xaaladda. Aan ku horeyna marka hore SSC waxay gaareen go'aano degdeg ah oo maantay wax looga bedelayo xaalka ka jira gobolka Sool, iyadoo ay suurtagal tahay in ay awood u yeesheen markaan in ay la wareegaan ilaa laga gaaro xuduudda ay la wadaagayaan Somaliland, aagga laga dhisayo dowlad goboleedka cusub ee SSC Khaatumo. Waxay dhinacyadu isku raaceen SSC marka ay tashadeen saraakiisha ciidanka guud ahaan beelaha Harti iyo sidoo kale kuwa garaadada dhaqanka ee reer Laascaanood in la dedejiyo howlgalka xoreynta, diyaargarowgana la gaarsiiyo heerka ugu dambeeyay, iyadoo ay dhammaanayaan saacadihii loo qabtay in ciidanka Somaliland ay kaga baxaan aagga SSC. Muddadaas garaadadu waxa ay u qabteen ciidanka gurmadka ku yimid iyo sidoo kale kuwa deegaankaba inaan wax weerara la qaadin, maadaama loo aqoonsanayo in ay yihiin dad duulaan ku ah Somaliland, balse la sugo waqtiga loo qabtay in ay ciidanka Muuse Biixi ay kaga baxaan aaggaasi. Taa markii ay guuldareysatana waxaa soo baxay kow qodobadan: in 24 saac gudahood guud ahaan ciidanka Somaliland laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin aagga Laascaanood. Labo, in xoreynta gobolka Sool ay si degdeg ah ugu soo biiraan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida Liyu Police, kuwaas oo dowladda deegaanku ay horay uga hakisay inay ka qayb galaan howlgallada ka socda aagga Laascaanood. Waxayna garaadadu ku wargeliyeen Madaxweyne Mustafa Cagjar in uu fasaxo ciidankaasi, maadaama Somaliland ay dhowr jeer ka been sheegtay. Saddex, in la dedejiyo wadahadal iyo dib u heshiisiin amni iyo mid siyaasadeed oo lala galo beelaha dega gobollada Togdheer iyo qeybo ka mid ah Sool ee ka soo jeeda dhinaca waqooyi sida Habar Yunis, Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis, oo ay doonayaan in lagu soo biiriyo dadaalada calanka buluugga wata ee ka socda qeybaha aagga Sool. Waxay sidoo kale dhinacyadu ku heshiiyeen iskuna raaceen afar, in dhammaan dhulka gobolka Sool ee uu ka socdo kacdoonka buluugga ah in la wada gaarsiiyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo weliba laga fogaanayo hab walba iyo qaab walba oo keeni kara dhibaatooyin amni iyo sidoo kale isir nacayb dhex mara beelaha dega goboladaasi iyo sidoo kale kuwa xilligaani ku jira kacdoonka culus. In la ilaaliyo maxaabiista iyo sidoo kale isdhiibayaasha ciidanka Somaliland, loona furo waddo nabadgelyo oo ay kaga badbaadi karaan gacanta Muuse Biixi Cabdi. In dowladda federaalkana laga dalbado in ay furto in ciidankaasi ay helaan xaquuq iyo sidoo kale tababar iyo ka mid noqosho ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya mar haddii ay iskaga baxeen dagaalkii beeleed ee loo diray. Lix, in gacanta lagu dhigo dhammaan saraakiisha iyo sidoo kale ajaaniibta meelaha kala duwan ka yimid, isla markaana loo gudbiyo hay'adaha marjaca ee ay sameysteen kacdoonka SSC, iyadoo weliba lagula xisaabtami doono cid walba dembiyada ay ka gashay deegaanadaas. Toddoba, waxaa kacdoon walayaasha buluugga ah ay isku raaceen in askarta ciidanka Jabuuti ee ka socda beesha Ciise in maxaabiistooda iyo sidoo kale isdhiibayaashoodaba loola dhaqmo in ay yihiin dhalinyaro la marin xabaabiyey, islamarkaana loo daabulo Muqdisho si loogu wareejiyo goobo amni ah oo ay ku noolaan karaan, loogana badbaadiyo gacanta Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskiisa kaligi taliska ay aaminsan yihiin dadka deegaanadaasi inuu yahay. Waxaana sidoo kale isi soo taraya xilligan qaladhaanta ka imaaneysa beelaha dega dalka Jabuuti oo ku aadan dhalinyarada loo daabulay deegaanada Somaliland, gaar ahaan aagga Sool, kuwaasoo ka qaybgelaya dagaalka SSC iyo Somaliland.
8, shirka golaha wadatashiga qaran ee Baydhabo in dhinacyadu ay ka dalbadaan uguna baaqaan in gurmud uu gaarsiiyo deegaanada ay colaaddu sida daran u saameysay iyo sidoo kale dadka barakacay, iyadoo weliba dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyadaba laga dalbanayo yabo dhaqaale iyo mid gurmad in ay ku dhawaaqaan. In la abaabulo xoogag mutadawiciina oo beegsada saraakiisha shisheeyaha iyo sidoo kale xubnaha kale ee ku sugan gobolada SSC, gaar ahaan shakhsiyaadka la aaminsan yahay in farsamo ahaan iyo militari ahaan intaba ay u yimaadeen inay ka caawiyaan Somaliland qabsashada magaalada Laascaanood, oo ay ka mid yihiin saraakiil u dhashay jasiiradda Taiwan, xubno ka tirsan dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Masar saraakiil ka socota oo lagu tuhmayo inay ku sugan yihiin aaggaasi. Waxaana lala kaashanayaa sida warkan lagu helay saraakiisha sirdoonka ee dalka Itoobiya, kuwaas oo leh awoodda ugu sarreysa ee dhaqdhaqaaqyada Bariga Afrika, islamarkaana ka qayb qaadan kara in shakhsiyaadkaasi tillaabo degdega laga qaado. Dhinaca Somaliland waxaa burburay waqtigii loo qabtay in ay iskaga baxaan ciidamada Somaliland aagga buuraleyda ee Laascaanood, waxaana sidoo kale dhammaaday waqtigii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u qabtay saraakiishu in ay ka warkeenaan Laascaanood oo gacanta Somaliland ku jirta ama in ay qaataan taariikh madow oo ah in Somaliland markii ugu horreysay looga adkaaday dagaalo ka dhaca aagga SSC. Waxaana sidoo kale xogaha la helaya ay tilmaamayaan in Madaxweyne Muuse oo shaqada ka joojinaya xilka xayuubina uu ku sameynayo taliyaha guud ee ciidanka militariga, taliyaha howlgelinta, taliyaha saadka iyo sidoo kale taliyaha gaadiidka, oo dhammaantood ku guul daraystay inay howlgeliyaan ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga buuraleyda. Waxay sidoo kale xukuumadda Somaliland ay yeelanaysaa maanta oo Khamiisa kulan guud oo iskugu imaanayaan golaha wasiirada, loogana arrinsanayo tillaabooyinka xiga mar haddii Itoobiya ay ku gacan sayrtay damicii Muuse ee ahaa in ciidankiisu ay sii joogaan Laascaanood lagana saaro ciidamada kale ee gurmadka ku yimi magaalada si loogu suurtogeliyo Somaliland inay dib u qabsato magaaladaasi. Golaha wasiirada ayaana qaar badani waxay soo jeediyeen in xoog iyo xeelad toodba ha ahaatee mid lagu fiiriyo qabsashada Laascaanood, halka wasiirada qaarkoodna ay soo jeediyeen in khasaaraha oo bata mooye aan magaalada gacanta lagu dhigi karin, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in dibugurasho la sameeyo. Xubnaha golahu waxay isla wadaageen xogta ah halka xuduudda noqonaysa, waxayse ku kala qaybsameen goobta ciidanku ay tegayaan. Qaarkood waxay soo jeediyeen aagga Yagoori, halka kuwo kalena ay dalbadeen in Caynaba iyo Oog laga dhigo si loo helo aag nabdoon oo aan ahayn goobo ay mar walba weeraro la kulmi karaan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale iska hormaadyo. Waxaase Madaxweyne Muuse oo arrintaasi ku tilmaamay inay tahay dembi qaran mar haddii ciidanka Somaliland dib loo guro, waxaa imaaneysa in xoogaga kacdoonku ay kusii xoogeystaan deegaano hor leh. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay Somaliland sii luminayso hadba deegaano hor leh, sidoo kalena taasi ay dhiirigelinayso in ay kacdoon sameeyaan qaar ka mid ah beelaha dega gobolada waqooyi, gaar ahaan kuwa tabashooyinku ay ka jiraan aagga Burco iyo sidoo kale Awdal, oo ayaguna maamullo looga dhawaaqay deegaanadooda, kuwaas oo u muuqda in ay goor horeba u tabaabushaysteen sidii ay ugu biiri lahaayeen xoogga isxilqaamayaasha ee doonaya in ay hirgeliyaan aagga buluugga ah. Dhinaca kale, waxaa Madaxweyne Muuse oo xogtu tilmaamaysa inuu la kulmay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda dowladaha Masar iyo Jabuuti, oo ay ka wada hadleen xogta xaaladda soo korortay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socda. Maxay ku dambeysaa Laascaanood? Xageese ku dambeeyeen gurmadyadii soo gaaraya magaalada? Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa sii kordhaya ciidanka gurmadka ah ee ka imaanaya gobolada Bari, Nugaal, Mudug, kuwaasoo fariisimo ka sameysanaya aagag hor leh. Waxaana saacadaha soo aadan soo ifbaxaya in ay magaalada kusoo wajahan yihiin ciidanka gurmadka ee ka kala socda beelaha qaybo ka mid ah Cali Saleemaan iyo sidoo kale Ugaar Saleemaan iyo beelo kale oo dega gobolka Mudug sida Biciidyahan iyo Warsangeli qaybo ka mida oo Sanaag ah, kuna biiraya howlgalka gurmadka ee ka socda aagga Laascaanood. Waxaa sidoo kale la filayaa in dhammaan beelaha dega gobolka Mudug ayaguna ay diraan gurmadka ugu cuslaa marka lagu daro beelaha kale ee Cumar Maxamuud ee hore u diray gurmadkooda sida Reer Qalaf, Reer Cabdi iyo sidoo kale Lelkase ayaa la filayaa in ay ciidan horle ku biiriyaan, taas oo ka dhigan In cududa ciidanka gurmadka ah ee loogu magac daray Hiil Harti uu ka badan yahay markan laba jibaar ahaan guutada Dhufsade ee degan aagga saldhigga lagu magacaabo Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxaa muuqda in ciidamada soo gaaray magaalada qaarkood ayba goor hore isku diyaariyeen inay u gudbaan furinta hore ee dagaalka, iyagoo sheegay in aynan magaalada fariisan ka samaysan karin maadaama ay ku yimaadeen xaalad gurmad oo degdeg ah, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin inay dhexda kaga biiraan howlgala socda. Waxaa socda kulamo kala duwan oo dhinacyada u dhexeeya, iyadoo weliba ay jiraan garabyo Soomaali ah oo ka madax bannaan labada dhinac doonayana in xal la helo, balse waxaa laga gudbi la'yahay shuruudaha ciidanka Somaliland hala saaro iyo sidoo kale ciidanka gurmadka ku yimid ee ka yimid gobollada kale ha iskaga baxaan Laascaanood. Arrintaas oo ka dhigtay guud ahaanba rajadii nabadda labada dhinac kaaf iyo kala dheeri. Guud ahaan daawadinta waxa ku dhan warbixinteena iyo aragtidaadu maxay tahay? Nabadgelyo.